بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Walaalayaal, salaada waa ruknun min arkaan alislaam. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Maxaa ku xig? Wa iqaami asalaa. Salaada oo rukni min arkaan alislaam ka mida, qofka haddii aysan u toosin waa u dhammaatay. Waxa ugu horeeyo maalinta qiyaamo ruuxa laga xisaabinayana, malafka maxkamadda aakhiro marka la tago, waxa ugu horreeyo lagu bilaabayo waa salaadda. Salaadda hadday toosto, inta kalena waa kuu toostay. Salaadda hadday fasaado, khariban tahay, inta kalena waa khariban tahay. Walaalayaal, dad badan oo inaga mida tukanay salaaddii ka qaldanta. Waxaan rabnaa caaw toddobo qalad oo salaadda dadka ay sameeyaan, ayadoo maqal iyo muuqaal ah aan shaashaddaa ku soo bandhigaynaa oo dadku dhan wada arki karaan, si practical ahaanna aan u sharaxayno qaladka dadka ay samaynayaan iyo sida saxda oo laga doonayo. Qodobka koowaad wuxuu ku bilaabanayaa xirashada salaadda. Haddaad weynay karto xirashada, midna waa saxan tahay, sax baa saaran, midna waa qaldan tahay. Midda saxda saaran tahay waxaa weeye waa marka gacmaha ay qiblada u jeedaan. Qofka markuu salaadda xiranayo, gacmihiisa maxaa la rabaa? Markuu u jeedo salaadda uu tukanayo qiblada, inay qiblada gacmaha u jeedaan, ama garbaha markaas labada katif ha ku aadiyo ama labada dhagood, laakiin gacmaha fara maxaa la doonayaa? Inay qiblada u jeedaan. Qaladka la sameeye maxaa ka mid ah? In gacmaha wejiga loo soo jeediyo. Dadaa xiranaya salaada, Allahu akbar uu leeyahay, gacmihiisa intay u jeedaan? Wejigiisu ku jeedaan. Sawirka ma ku cadiya? Saxda midkuu saaran yahay qibladda ayuu u jeedaa. Midka gacmihiisa soo jeedaan wejigiisa dhabanadiina ku soo jeedana waa qaldan yahay. Salaadaas xirashadeeda sax maaha. Allah, dadka qaarkood waxay dhahaan Allahu akbar uu leeyahay, salaadda qalad waa. Maxaa la rabaa? Gacmaha inay u jeestaan qiblada. Waa qaladka koobaad. Qaladka labaad wuxuu ku saabsan yahay hab istaagga. See loo istaaga? Lugaha qaab noocee noqonaya? Saddex qaab ayaa sawirka ka muuqda. Laba waa qaldan yihiin, hal qaabna sax waa. Labada qaldan, midka koowaad waxaa weeye almubaalagatu fii ilsaaqihima bibacd, in lagu xeel dheeraado labada lugood in la isku dhejiyo. Qofku markuu salaadda xiranaya inuu saas yidhaahdo, labadiisa lugood ay uu isku dhejiyo, qalad waa. Qaladka labaad waxaa weeye almubaalagatu fii ibcaadihima, labada lugoodna in la kala geeyana qalad waa. Qofka saa u istaago, dadka qaarkood markay tukanaya saa u istaagay, qalad waa iyada. Maxaa saxa? Meesha saxdaa ku qoran fiirsha, waxaa weeye meel dhexaad inaad u istaagto. Saanna lama ogolo, saanna lama ogolo. Waxaa weeye meel dhexe inaad istaagto. Qaladka labaad waa cadya sooma iyo saxdiisa. Midka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qaab rukuuca. See loo rukuucaya? Saddex sawir ayaa meesha ka muuqanaya. Hal waa sax, labana waa qalad. Midka qaladka waxaa weeye koowaad oo rukuucda, in qofka dhabarkiisa oo kor u soo qaado. Yacni meesha la rabay inuu rukuuco ou simo ayuu madaxiisa kor u soo qaadaya.
Iyo dhabarkiisa waa qalad. Qaladka labaadna waxaa weeye qofka inuu hoobtaba oo aad ugu xeel dheeraado. Midka saddexaad oo saxda saaranta maxaa weeye? Inuu dhabarkaaga sinmo iyo madaxaaga aad isla sinto oo aad ku dadaasho in wixii gadaal la saaray isan aadanna xeel dheeraan hoos, korna aadana soo aadin, oo meel dhexo toosan dhabarkii aad ku aadiso. Qodobka waa cadya, soo maa? Hadda sawirka xoogaa mararka qaarkood odayaasha inaa u weynaysana waa la rabaa. Ragga odayaasha waxaan rabaa si fiican inay u arkaa iyaga naftirkooda. Midkaa oo gaduudkaa uga horeeyo kor u soo kacay, midkii saxnaayna waxaa weeye fallaarta cagaarkaa weeye, waa fiican yahay. Midka qaldan u dambeeyana waxaa weeye waa hoobta. Sawirro sooma cadda. Waxaan u tilaabaynaa salaadda. Qofkii waa rukuucay, rukuucaan joogna sooma, waa soo kacay. Qaladaadka la sameeyo waxaa ka mid ah rafcu lyadayni bacda alrafci min alrukuuci cala hay'ati adducaa'i cinda qowl rabbana walaka alxamd. Meeshan waxaa ka muuqanaya qofka rukuucda markuu ka soo kaco gacmahaas uu dhahaya. Dadka qaarkood markay rukuucda ka soo kacaan, samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban, dada dhahay. Qalad waa, sax maaha. Saxda maxaa weeye? Sawirkii ku cadda, sawirka fiiriya. Waxaa weeye gacmahaaga inaad u taagto sida salaadda. Markaad salaadda xiranaysa, xaggee u jeedeen gacmaha? Qiblada, soo maha? Gacmaha inay u jeedaan la raba saas. Lama ogolo inaad ducaysanoo kale aad noqoto. Dadka qaarkood asmaca markuu soo kaco, rabbana walaka alxamd, markaas waxa laga yaabaa inuu hore usii socdo. Sax maaha. Sawirku waa ku cad yahay. Waxaa weeye sida saxdaana saxuu kuu saaray, sida qaldanna X uu kuu saaray. Waxaan u gudbaynaa qofkii hadduu rukuuc ka tegay mar oo inta samica Allahu liman xamdi yidhahdeen, xagguu aadaya? Sujuud. Waa sujuudda. Qaladaadka la sameeye waxaa weeye wadcu dhiraacayni cala alardi maca alkafayni, wa huwa iftiraashu lkalb. Sawirkii ku cadda, labada dhudhun markaad sujuudsantaa dhulka inaad dhigto qalad. Dadka qaarkooda waxay samaynayaan, wuu sujuudayaa, labadii dhudhun dhulka u dhigayaa, madaxiisana dhulku yaala sujuudda. Qalad waa. Saxda maxaa weeye? Calaamadda saxda, qofka dhudhunkiisa miyuu dhulka yaallaa? Gacmihiisu kor ugu baxsan yahay. Midka ekista saaran tahana dhulkuu dhigay. Qalad waa. Dad badan baa sameeya oo fududaysta. Qaladka lixaad waa soo kookoobaynaa. Waxaa weeye rafcu axad alqadamayni cala alard can alardi athnaa'a asujuud. Qaladaadka la gala waxaa ka mid ah qofkii waa sujuudsan yahay. Sujuudda waxaa la rabaa labada lugood gomad in dhulka ay yaallaan. Dadka qaarkood waxay sameynayaan labada lugood mid ka midoo dhulka qaada, markaasuu midda kale dul saara dur. Sawirkii ku cad, midka hal lugna koray u saaranta, ma jeedina, lugna dhulkay taal. Qalad wey. Labada lugood midka taallo ay markuu sujuudsan yahay dhulka yaallaan, dhulka taabanaya ayaa sax. Waxaan ku soo khatimaynaa qofkii ataxiyada u fadhiistay, suu u fadhiisanaya. Qaladaadka dadka ay sameeya waxaa ka mid ah aljuluusu cala alqadamayni aw baynahuma. Dadka qaarkood waxay sameeyaan labada lugood ayay baridooda saarayaan oo ku fadhiisanayaan. Labadii lugoodoo sidaas isku dul saaran oo ku dul fadhiisanaya, ama wuxuu samaynayaa baridii uu dhulka dhigaya, labadii lugoodna sidaasuu u fidinaya, sida sawirka ku cad, calaamadda X ma jeeda? Baridii uu dhulka dhigaya, labadii lugoodna waa yaallaan. Waa qalad.
Marka meeshaa laba qaladaa noogu cad. Qofkii inuu ku fadhiisto labadii lugood, inuu ku fadhiisto inta saa isku dul saaro oo baridii ou saaro, waa qalad. Inuu labada lugood dhexdooda baridii dhigana waa qalad. Maxaa sax marka? Waxaa saxa waxaa weeye an yunsiba alyumna wayajlisa cala alyusra. Waxaa weeye qofka midigta, lugta midigta inuu taago, midda bidixdaana uu ku fadhiisto. Waxaan rabaa qof inuu sameeyo sawirkaas oo hadda calaamadda saxda saaran tahay, waad u jeedaan soo ma? Ustaad, tacal, samey, inta ka samey, fadhiiso, samey. Waa sidaas wey. Sida qaldanna sameey oo dadka sameeyaan, baradii oo dhexda dhigay. Midda kaleo qaladka labaadna sameey, labada isdul saar. Qalad waa iyadan. Intaan yartaa kitaabo badan oo la akhriyo waa ka faa'iido badanta. Qof waliba marka dib ha isku noqdo. Waa iska socnaahe, aan isla soconno. Salaaduna tukanayna. Jazaakum Allah khayr.